Hore waxaan idiin soo gudbinayaa salaan aad u qiimo badan oo aan idinka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan idiin sheego saaka wixii aan ku fikiray. May maqlaysaan? Saaka waxaan ku fikiray haddii booskaar Somaliland ay ku faanayso aad samayn lahayd, magaaladeed ka qaadi lahayd? Booramaan ku daayey. Bilic bay leedahay, ilbaxnimay leedahay, dhallinyaro qurux badan bay leedahay, habliyeynamaba labiskoodaa ku deeqaya. Waa magaaladii aqoonta, odayaal bay leedahay, salaadiin bay leedahay, ismaqal bay leedahay, ilbaxnimay leedahay. Ilaahay baan ku dhaartee, Somaliland way matelaysaa. Intaa ka sokow, waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo koob kooban aan ka idhaahdo munaasibadda maanta. Rag waaweyn oo halkan joogay oo uu Axmed Yaasiin ka mid yahay iyo madax badan ayaa si wacan u sharaxday maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey iyo gooniisutaanka Somalilandba qiimaha ay ugu fadhiyaan shacbiga Somaliland, siiba gobolladan Awdal iyo Salal ee aynu maanta ku sugannahay. Waxaan doonayaa markaa inaan soo koobo laba erey. Waa daayartihiin intiina iminka ay hortaabani, shacbigaa dhallinyarada u badan ee 60% in ka badan ee dhallinyarada tahay. Waxaan doonayaa inaan u sheego maanta markaad noqotaan ee aad guryihii ku noqotaan ee awowyadiin u tagtaan ee aabbayaashiin iyo hooyadiin u tagtaan, waxaa weydiisaan: Siiraayo ka hor Boorama laami miyay lahayd? Maya, may lahayn. Waxay lahayd dowladdan maanta unbaa dhistay. Waddada halkaa ay naga soo gashay ee ay noo timi ilaa tan magaalada gudaheeda maraysa ee afartaa, ardayda Camuud dhigata, kuwa ka baxay iyo kuwa dhigtaaba way ogaayeen Camuud bajaajka dhib bay ku ahayd laamidii la sameeyey ka hor. Alxamdulilah, Brofesor Saleebaan iyo guddida Camuud ee jaamacadda iyo guddida Asarda ee waddooyinka, odayaasha salaadiinta aanan magacyadooda wada tirin karin iyo guddida horumarinta iyo madaxdii dowladda ee gobolka ku sinayd ayaa lahayd guusha. Waxaanse idiin sheegayaa, maanta ma jiraa Boorame waxay Hargeysa dheer tahay? Ma idiin sheegaa? Dhakhtarka halkanaa loo soo doontaa, ma beentayda? Aad baa umahadsantihiin. Jaamacadda ugu weynna halkanaa loo soo doontaa, soo run maaha? Marka roobku daana quruxda halkanaa loo soo doontaa. Waxaan doonayaa oon hadalkayga ku soo koobayaa dowladda xisbiga Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo muddadii ay dalka xukumaysay ka hor 25-ka sannadoodna aynu jirnay, madaxweynayaashii soo maray mid waliba wax qiimale buu qabtay, mid waliba wax qiimo leh ayuu qabtay. May maqlaysaan? Marka waxoodii laysku wada daro ayaynu quruxdan yeelannay. Madaxweyne saaqid ahaa ma jiro, madaxweyne waliba wax wanaagsan buu qabtay. Axmed Siiraayaana ugu fiicnaa. Aad baa u mahadsantihiin.